صلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadoo dhan iska leh. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka inoo galay ee faraha badan ay ugu horeyso islaamnimadu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad iyo aad baan Ilahay ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Intaa kadib, Ilaahay meel kastoo laisugu yimaado oo dad islaama isku yimaadaan, inay Ilaahay isxasuusiyaan waa laga maarmaan. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waani oo dadka waxu sheeg, waanadu waxay wax taraysaa qofka iimaanka leh. Marka dadka islaamka inay mar walba Ilahay isxasuusiyaan waa loo baahan yahay. Golahan oo kale runtii waa golo aad iyo aad wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala, diinteennu islaamka ah waa nidaam qofka loo baahanya inuu ku dhaqmo. Hadduu guursanayo, dariiq uu maro oo sharciga u jideeyey baa jira. Haddii uu ganacsanayo, dariiq uu sharciga u jideeyey baa jira. Haddii uu wax kasta qabsanayo, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ama kitaabkiisa wax walba waa ku cadyihiin. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah tallaabo kasta uu qaadayo intaanu ku dhaqaaqin inuu isweydiiyo: sidaan aan arrintaan doonaya, Ilaahay jidkee buu yidhi ha loo maro? Maalan guurkoo kale, dee guurar badan baa jira oo xilliga Nabiga jiri jiray calayhi salatu salaam oo diintu baabi'isay. Waxaa laga soo reebay guurka gabadha in reerkoodii la weydiisto, ayaguna ay si gobonnimo ile sharafla ku bixiyaan. Dadkaas hadday dad isku munaasaba ay yihiin, saa la isku siiyo. Wixii kaloo intaa ka duwan, ama dad lasla dhuunto ama meel cidlaa lala tago, waxaasoo dhan sharcigeenu marka waa ka hufan yahay. Marka aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa labada qof ee maanta halkan insha Allahu tacaala la isugu yimid in Ilaahay subxaana wa tacaala isku barakeeyo oo kuwa khayr iyo wanaag kala dheefa Ilaahay uu ka yeelo adduun iyo aakhira waynu Ilahay uga baryaa subxana wa tacaala. Inteenna kale waxaan isku baraarujinaynaa, diinteennu mar walba waxay u baahan tahay sida aynu maantay leenahay sharciga ha la waafajiyo, tallaabo kasta iyo wax kasta oo la qabanayo inaadan intaadan ku dhaqaaqin aad tidhaahdo: horta Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu maxay ka qabtaa? Sida ay ka qabtana aad yeesho. Waxaas waa barakoobayaan, Ilaahay baa raalli ka noqonaya, adduunkay fiicnaanayaan, aakhirana way hagaagsanaanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu kusoo gebagabaynaynaa inaynu u ducayno labada qof ee maanta halkan lagu dad ku casumay. Ilaahay ha isku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa khayr iyo wanaag kale hela Allaha ka yeelo. Adduunka iyo sharaf iyo wanaag kuwa ku jooga Allaha ka yeelo. Aakhirana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa hela Ilaahay ha ka yeelo. Ehelka iyo qaraabada isku timidna kuwii wanaag iyo barwaaqo ay ka dheefaan labada dhinacba Allah ka yeelo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Waxaynu gudagelaynaa xafladeennii qiimaha lahayd ee labadan arda ay halkan isugu yimaadeen maanta, iyadoo ay dhisayaan reer ka mida reeraha islaamka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii lagu barakoobo. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadda oday Ibraahim Cabdi Maxamed si uu u weydiisto gabadha aynu doonayno maanta. Falyatafadal oday Ibraahim.
Bismi illaah. Xafladdan quruxda iyo qiimaha badan leh ee aynu isugu nimid ee Ilaahay isugu keenkeenay, dadka isugu yimid waan salaamayaa. Salaanta islaamkan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta bacdigeed, haddii dad meel isugu yimaado oo shir la isugu yimaado oo dad badan isugu yimaado, dadka qaarna Waxay isugu yimaadaan oo shirarkoodu ku saabsan yihiin wax dhibaato iyo xumaan iyo wax laysu sheeganayo iyo, maxaan ku idhahdaa, dhibaato ay ku jirto. Qaarna waxay isugu yimaadaan wax la isugu yimaado wixii ugu wanaagsanaa ama ugu qiimaha badnaa ama ugu wacnaa baa la isugu yimaadaa. Innaga waxaa Ilaahay isugu keenay wax meel la isugu yimaado wixii ugu sharafta iyo qiimaha badnaa oo ugu karaamada badnaa oo ugu taliimada badnaa oo ugu wanaagsanaa baynu isugu nimid. Maxaa yeelay wax la isugu yimaado oo la isweydiisto oo laysa siiyo waxaa ugu wacan waxaynu maanta halkan u fadhino oo kale oo ah in dad la isweydiisto. Dadka la isweydiistaana waa gabdhaha. Gabdhuhu markaa waa kuwa Ilaahay iyaga iyo ragga guursadaba uu ka abuuro, dadka ka abuuro. Markaa waxaynu isugu nimid, waxaynu isweydiisanaynaa gabadha la yidhaahdo Nadiira Xasan Yuusuf. Ninka aanu u doonaynana Cabdi Cismaan Xirsi baa la yidhaahdaa. Cabdi Cismaan Xirsi Soomaaliya ma joogo, wuu maqan yahay. Haddaa uu halkan joogo, ninkaan u doonaynaa waa ninkaasaanu idin odhan lahayn oo fartaanu idinku fiiq lahayn. Markaa wuu maqan yahay oo ma joogo Soomaaliya. Labada qof intaanan iyaga u gudbin, xigaalkiinna kan meesha aanu isugu nimid annagaa idin wacnay. Waxaannu idin wacnay inaannu gabadhaa idin weydiisanno. Dadku waxyaabo badan buu iska martiyaa. Haddii dadku ismartiyo oo isaga yimaado oo reeraha markaa maaragtay ama miyi ha noqdeen ama magaalo ha noqdeen, la ismartiyo oo marti la isugu yimaado, dadka qaarna way soo dhoweeyaan, martida way soo dhoweeyaan oo wixii ay ka doonayaan ama ay, maxaan ku idhahdaaye, ay u heli karaan bay siiyaan. Waxna way qadiyaan dadka. Hadday doonaan dadka qaar baa ka seexdaa la yidhaahdaa. Annagu marti waxaannu idinka nahay gabadhaa magaceeda iyo inaayaheeda aan idiin sheegay, Nadiire Xasan Yuusuf baannu marti idinka nahay. Annagaa idin dalabnadoo idin wacnay. Idinkuna waadna soo ajiibteen. Waxaad nagu soo ajiibteen ragga qaarkii meel fog oo masaafo iyo hawl badan loo soo maray ayuu xaaladdaa darteed u soo maray oo ka soo kacay. Ama halkan ha joogeen ama meel dheer ha ka yimaadeen. Waannu idinka ajiibnay ajiibka aad na soo ajiibteen oo warkii aannu idiin soo diray aad nagu ajiibteen. Intaa dabadeed Jaamac Cismaan mee? Mee Jaamac Cismaan? Iigu yar Jaamac Cismaan. Gabadhaasaannu marti idinka nahay, inaadna siisaan baannu rabnaa, inaynu ku xididnaannu rabnaa.
Waxaan u malinayaa labada beelood ee aynu maanta ka tirsannahay ee aynu isugu nimid meesha, wax badan oo hore bay gabdho kala guursadeen. Dad badan oo badan oo badan oo xaggana ka dhashay, xaggana ka dhashay, oo xaggana gabdhaha xagganuna ay dhaleen, gabdhaha xagganuna ay dhaleen baa dalka ku nool oo Ilaahay uu ku tarmiyey. Waxaan idinka rabnaa gabadhu inay taas oo kale insha Allah ay noqoto. Gabadhaasaannu idinka rabnaa inaada siisaan baannu doonaynaa. Martida aan sheegay ee aannu idiin nahay, waxaannu idinka rabnaa oo idinka sugaynaa oo idinka filaynaa inaydan nagu qadin insha Allah.
Yimi xafladda tan la isugu yimi meherka gabadha Nadiire Xasan Yuusuf ee nala weydiistay, ee uuna weydiistay Cabdimaalig Cismaan Xirsi. Gabadha waannu bixinnay, qudh iyo qabiilaba waa u bixinnay. Gobbaana weydiisatay, gobbaa siisay, gobannimaannu ku bixinnay, gobannimaana lagu weydiistay. Way idiin joogasaa, waa laydiin meherinayaa, wakhtigaad doontaan baad la wareegaysaan. Hadal badan u geli maayo. Aniga farxad gaaray ii tahay, aniga waa lay dhalay. Xaflad aan joogo iyo gabadhaan bixiyo waataan ugu jeclaa in ayna weydiistaan. Garaad Maxamed naga guddooma, waxaana meherinayaa aabbaheed Xasan Yuusuf oo jooga. Meherka ma ka heshiiyeen?
Bixiseen gabadhii abti, waad bixiseen.
Waa bixinay abti, gabadhii waa bixinay.
Waa idinka guddoonnay, waxaannu idinka guddoonnay. Waxaa la yidhi xadhko geel ma wada xidhaan, hadday xidhaanna ma wada xajaan baa la yidhi. Baharsame waxaad u maqasheen boqortooyo, tani waa qoyskii, qoyskii weeye boqortooyada. Innaga oo Baharsamadu wada sheegato oo ka awow ka awow ay u sheegato boqortooyo, misna waa meeshii ay ku dambaysadoo run ah weeye. Reer garaadkii baa jooga, waa reer garaadkii gaar ahaaneed weeye. Gabadhiina waa idinka mahad celinay abtiyaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana inoo ballana sidaa laysugu yimi ee maanta xafladdu u dhacday ee gobonnimada leh ee xishoodka leh ee laysku soo weydiisto. Beri dhoweyd waa tii la yidhi ninba aqalka aayadiibuu ka aroosanayaadoo udubku uga go'an yahay baa la yidhi. Waa ta nin waliba inadeertii iyo waxii uun walaashii aan ahayn yuu qabaa oo guursaday. Taana xididnimadu iyo gobonnimadu iyo waxay ku wacnayd markay halkaa joogtay bay ku wacnayd oo ka sii durugto weliba. Aad iyo aad baad abtiyaal u mahadsantihiin, gabadhiina waanu mada Dhulbahanta shan jif caaqil buu lahaa. Laba ugaadhyahan bay ahayd, labana Jaamac Siyaad bay ahayd, ninna Saleebaan buu ahaa. Labada Jaamac Siyaad ninkii la odhan jiray Qoodho Caato iyo Jafaal bay ahaayeen Goonle. Kow, labada ugaadhyahanna waxay ahaadeen Koore iyo ninkii la odhan jiray Cawka Jabane. Labada afartaasay ahaadeen. Waa raggii ka qaadan jiray mushaharka Laascaanood. Saleebaan baa weheliyey. Saleebaan waa diido, wuxuu yidhi baa la yidhi, Ingiriiskii ku yidhi, anigu afar nin oo isku qoysa caaqil u noqon maayo. Wuxuu yidhi waxaa tahay guddoomiyaha aan dhicin, laba sawd baad leedahay, dee intaasaan kugu taakaynayaa buu yidhi. In la og yahay Dhulbahante wuu yaqaanaa, waxaaba sheegay Saleebaan baa meel walba ka sheegay caalam aladuun oo dhan, oo maanta sheegis uma baahna jif caaqilnimada qoysku maanta uma baahna sheegis.
Cabdikariim
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu gabadhii meherino, waxaynu ku wareejinaynaa Sheekh Cabdinaasir.
Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiihi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إبراهيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Anoo ka wakiila Xasan Yuusuf, waxaan u guuriyey gabadha la yidhaahdo Nadiiro Xasan Yuusuf Cabdimaalik Cuthmaan Xirsi oo aad wakiil u tahay. Waxaan ugu meheriyey 200 oo garaam oo dahaba, 200 oo garaam oo dahaba meherkeedu yahay. Ma u aqbashay? Waa aqbashay, maasha Allah. Baaraka Allahu lahuma wabaaraka calayhima wajamaca baynahumaa fii khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay joogaan baa ha isku barakeeyo. Adduun iyo aakhira Allah ha isku barakeeyo. Khayr iyo wanaag Ilaahay ha dhex dhigo. Kuwii adduunka isku liibaana Allah ha ka yeelo. Aakhirana jannadii Firdowse isugu taga Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Ehelkii iyo labadii dhinac ee qaraabada ahaa kuwa xiriir wanaagsan dhex dhiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Reer lagu baraaro, lagu barwaaqoobo Ilaahay subxaana wa tacaala ha.
Meherka qiimaha badan, waxaan isleeyahay mar haddii meherkii dhacay, reer baynu dhisnay, waxa la isugu yimaada waxyaalaha ugu khayrka badan. Waxaan leenahay reerkaas Ilaahay reerkii jira Ilaahay ha ka dhigo. Caruuskana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr, insha Allah. Ilaahay reerkaa ha barakeeyo, reer barwash iyo barwaaqo iyo horumar gaadha Ilaahay ha ka dhigo. Reer diinta ku dhaqmo oo maxaan kuu sheegaa dhexdooda khayr badan Ilaahay dhigo ha ka dhigo. Odayaasha bahayeyda ee gabadhana siiyeyna runtii waxaan leenahay aad baad aanu idinka mahad celinaa sida sharafta leh aad gabadha noo siiseen. Abaalkiina Ilaahay ha idin siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu u aqbalo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Maxamuud Ducaale. Caaqil, fadli tafadal.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore xafladdan quruxda badan meherka gabadhu ka dhacayay iyo wiilku, khiyaarta ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, jawaad Siciid baanu leenahay, guurkii habboona Allah ka dhigo. Wiil iyo caano, gabar iyo caanaanu leenahay, kii lagu nasoo lagu nigaado Allah ka dhigo. Ilaahay idanka eheladana wii bugcadkooda burcad Alla isu marya Allah ka dhigo, ehelooyinka ku xididay. Intaas waa duco. Kabtan kelmadiiba kabtan haddaan raaciyana, waa ninka odaga khiyaarka magaciisi muxuu ah aada wuxuu sharaxay hadal iyo murti wuxuu ku dhammaan jiray xaqidin raac oo xilidin raac oo xooladin raacay buu ku dhammaan jiray. Haddaa ninka gabdhuhu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan gabadha laysku weydiisanayo ee laysku siiyey ee sharafta badan. Dhammaan waa salaamayaa dadkii soo agaasimay, raggii bixiyey iyo raggii weydiistay labadaba. Waxay la tahay war kale meesha ma yaalle, waa un laysi soo kiciyey. Waxaa weeye, waxaa la yidhi hal magac dhabay ama kacday ama kurkursatay, meesha war kuma hadhin.
Xafladdanuna hadal badan uma baahna, waxay u baahan tahay duco iyo muraadkii laga lahaana waa la gaadhay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo awlaad wanaagsan baa dadka u rajaynaya dhallinyarada ah ee mustaqbalka cusub ku soo biiray. Akhyaarta sharaftale waa salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay Dhaake oo halkaa iga muuqda oo aanan muddo dheer is arag, isna waa salaamayaa. Waa ninkaa bakoorradda sita weeye, waanu isku kalaas ahayn. Akhyaarta kalena waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamayaa labada garabba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baan idin leeyahay. Waxay ii tahay farxad iyo wanaag iyo rayrayn inaan ka soo qayb galo qoys Soomaaliyeed oo la dhisayo oo xalaal lagu dhisayo, weliba qoys sokeeye oo lagu dhisayo xalaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay la tahay dee ducay u baahan yihiin, kaftanku hay dambeeyo. Ilaahay labadii isku barakooba, haddii khayr iyo barakiyo barwaaqiyo bashbash. Gabdhahana waxaa loogu ducayn jiray laba reer kugu raysay. Ilaahay idankii waxaynu ka rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa oo uga tuugaynaa reerkii barakooba oo barwaaqooba, dhashooda innaga iyo iyagaba anfaca. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale aad waxaan isaga jeclahay ama qoladayada markaynu kaftanno Abti Cabdilaahi Xirsiyow, xagga in laga hadlo sida kale oo dhan isuma cusba reerkani. Mar haddii Cabdilaahi caaqilka guruubo badanoo halka fadhiya ay aayar ortay labada garabba sheegteen iyo labada garab baanu ka soo jeednaa. Kolley ninku hadduu dabeecaddaada yaqaan inaad tirahay dabeecaddaydu waa noocaasi maaha. Gabadhu waxay la tahay waa xoololey, xoolahana weliba waxaanu jecelnahay xagga geela in laga hadlo oo la yidhahdo war geela wuxuu wax kastaba noqotee geelaasoo waa kaas. Sababtaa kuwii hore aynu kala guursan jirray waagii hore aad iyo aad baanu xaggayga geela uga bixin jirray, xaggiinana waa ka bixin jirteen. Marka dee inay dariiqihii tana reerkanina maro baan aad dhagahaygu dhowr jeer intaasaan u holladay. Uma hollan inaan howlo badan iyo saaxiibkay Sheekh Cabdinaasir oo halka aad uga qoslaya, shiikha shiikhyada Cabdinaasir waa saaxiibka isaguna lilaahiya ismay galaasmantis ardaynimada iyadii iyo howlaha iyagina waxbaan ka xusuustaa. Odayaasha meesha isugu yimi raalliga ahaada, Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi.
Waxaan u noqonayaa markii hore dee gabadhan guddoomayay, waxaan u noqonayaa taariikhda labadan qoysee maanta isu yimi. Taariikhdooda nin yar oo aan haynin ma jiro, nin weyn oo aan haynin ma jiro, nin dhexoo aan haynina ma jiro. Markaan saa leedahay ba horta qoyskan waa qoyskii boqortooyada. Waxaa la isugu yimi Jabuuti, waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo Ugaadeen leh, oo Aaraaree leh, oo Hawiye leh, oo Isaaq leh, oo ninkii u laandheeraysnaa markii laysu tirsaday oo layswada yaqaan Garad Cabdiqani buu noqday. Waxaa la yidhi qolada Ciise Maxamuud waa joogtay, Cismaan Maxamuud waa joogtay, waxay noqotay Garad Cabdiqani bay noqotay. Waxaa la yidhi Garad Cabdiqaniyow, haddaba adaa shir guddoona, rag badan baa joogadoo waa garanayaan. Ba horta kaasi waa saa, wuxuuna ahaa boqorkii nabadda markii layna qabsan lahaa ee Isaaqina ku soo duuli lahaa, boqorkii nabaddu ahaa, ninkii yidhi anaa SBM ku haysta yuu ahaa. Taasi waa saa. Laba reeroo maanta laysbaraya ma aha. Markaan dhinaca kale ka hadlo, horta wax kaleba ha lagu wada hadlee, xishood iyo sooriyo iyo fadhi iyo gobonnimo yaa idinku haysta dee? Cid idin maanta idinla tirtamaysaaba boqortooyada marka laga reebo ma jirto. Taasina waa sidaasoo nacam, waa wax la og yahay oo Dhulbahantana yaqaan, bili'aadankoo dhanina yaqaano. Marka la yidhaaho waa Nuur Axmed oo reer Taleex buu yahay ninkaas, ma kala laha laf kale ma kala laha. Hadduu Nuur Axmed ba yahay, waxa weeye waxaa loo yaqaanaa gobonnimo.
Waa mid shaqaysade, maaha mid dulsaara iyo mid bahalkii oo maaha. Taasina waa saa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadaa ilmood ee dhallinyarada ah ee laysa siiyey kuwa loo aado diinta iyo dalka iyo dadkuba inay u aadaan. Ilaahay baynu u weydiinaynaa. Ilaah waxaanu ku weydiisannay maanta labadaa ilmood khayr sii, awlaad khayr qabta sii, mid diinta saami kule sii, mid loo aado oo diinta iyo dalka iyo dadkaba u hiilisa Ilaahow rabbigadow sii. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Innaguna dee way sognahay. Anigu waxaan leedahay kelmadda aan ku darayaa waxaa weeye guurkii labada raas ha la soo celiyo oo hadda dadku waxaynu ognahay hebel gabadh baa u kacday in la yidhaaho in adeertiisa, war hebel gabadh baa u kacday, ha laga horjoogsado oo guurkii ha la soo celiyo isu gudbid jiray ee la yiqiin. Sidaasaan iyadana ku guddoominayaa. Shirkuna waa salaamo yahay, shirkana Allaha barakeeyo. Intan iyo intii dhashayna waalidkood Allah u naxariisto. Ilaahay idankii Allah u naxariisto innaga iyo waalidkeen iyo waalidiintiisii oo dhan. Xanuunkan iyo balaayadan joogtana Allahayna ka qabto Ilaahay idankii. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.